Saaxiibayaal, kusoo dhawaada falanqaynta labada kulan ee ugu adag maanta oo Axada, oo kan hore uu galabta dhex mari doono murqaweynta ku hardamaya horyaalka Ingiriiska ee Man City iyo Arsenal, iyo kulanka kale oo ah derby hadiya goor doodiisa iyo daraamihiisa wata, waa Derby della Madonnina oo dhex mari doona kooxaha Inter Milan iyo AC Milan. Haddii aan kulankan taariikhiga ah ee Derby Milano ku hormarana, Inter Milan ayaa AC Milan kusoo dhaweynaysa gegada San Siro, tii ay weliba ku naaloonayso inaan marna la legdin afartii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Talyaaniga oo ay laba ka tirsan badisay, halka AC Milan ay ka wadato hal guul oo qura. Walow la isweydiin karo in Inter Milan ay guuldarro ka fakatay iyo in guul laga hor istaagay markii ay wajahday kooxda Monza oo ay 1-1 la dhaafi weysay toddobaad dhamaadkee. Sidoo kalena kulan bilowgoodii Champions League ee ay ku wajaheen wiilasha Man City ayaa ku dhammaaday barbaro gool la-aan ahayd, balse aada u dhisay qabka laacibiinta kooxda Inter. Dhanka AC Milan waxa ay toddobaad dhamaadkii tegay gaartay guushii ugu horreysay ee horyaalka kadib markii ay 4-0 huwisay kooxda hoos ka timid ee Venezia, iyadoo weliba afarta goolba dhalisay 29-kii daqiiqo ee ugu horreysay ciyaarta. Balse waxa ay ku fashilantay in ay fowskaasi anba qaado markii ay indhaha faraha ka gelisay kooxda Liverpool oo bandhig fiican ugu faantay markii ay kusoo booqatay garoonka San Siro oo ay 3-1 dhagaha u surtay. Marka la eego sooyaalka labada naadi, dabcan waa laba camaaliqo oo muddo dheer xafiiltamayay. Waxay isfara saareen 239 kulan. Inter ayaana waxoogaa fara dhudhuuban oo waxay badisay 91 kulan, halka AC Milan ay adkaatay 79 kulan, 69 kulanna waxay galeen barbaro. Weliba 50% ka tirsan guulaha 12-ka ah ee ay kooxda Inter dheer tahay Milan waxay gaartay lixdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ka wada badisay kooxda AC Milan. Waxaa kale oo jirta in AC Milan ay mar qura badisay lixdii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Talyaaniga, halka Inter Milan aan laga badin toddoba kulan oo xiriir ah dhanka horyaalka. Labada kooxi ilaa imika waxa ay horyaalka ka dhaliyeen goolal isku mid ah oo min 9 ah, balse Inter ayaa AC Milan ugu faani karta in ay ka gaashaandhig fiican tahay marka ay timaado goolasha laga dhaliyey oo ay saddex ka yar tahay kooxda AC Milan. Haddii aanu jaleecno safafka laga yaabo kooxda Internazionale Milan oo marti loo yahay waa Sommer, Pavard, Acerbi, Bastoni, Dumfries, Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan, Dimarco, Thuram iyo Lautaro. AC Milan waa Maignan, Calabria, Tomori, Pavlovic, Theo Hernandez, Fofana, Loftus Cheek, Pulisic, Reijnders, Leao iyo Morata. Horyaalka Ingiriiskana axaddan waxaa ugu adag kulanka ay isku heli doonaan horseedka isla horyaalka oo ah Man City oo gegada Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonta kooxda ay horyaalka isku hayaan ee Arsenal. Wiilasha Citizens ayaa rikoor 100% ah ku saaran figta sare ee horyaalka Ingiriiska, halka Gunners ay dirayso fariin ah amba kaama liito, maadaama ay badisay saddex ka mid ah afartii kulan ee ay ciyaartay, waxaanay taagan tahay kaalinta labaad iyada oo laba dhibcood un ka hooseysa kooxda Man City. Kooxda City ayaa guulihiisii amba qaaday kadib kasoo noqodkii biriftii tartamada caalami, iyada oo 2-1 dirtay kooxda Brentford toddobaad dhamaadkii tegay. Gunners lafteedu kama harin oo waxay iyada oo dool ah ciyaar ay aada ugu dagaalantay 1-0 dirtay kooxda ay waqooyiga London isla degan yihiin iyo dariska aanay isjeclayn ee Tottenham Hotspur. Balse labada kooxiba dhanka Champions League waxa ay ka keeneen natiijo cad oo isku nooc ah. City waxa ay barbaro 0-0 la gashay kooxda Inter Milan, halka Arsenal oo u martisa kooxda Atalanta ay natiijada oo kale kala timay. Haddii aanu qooraansano dhinaca sooyaalka, labada naadi waxaa ka dhexeeya xafiiltan iyo coltan ciyaareed oo cimri badan jira, waxaanay jidadkoodu isjareen 211 jeer tartamada oo idil, waxaana gacan sarreysa kooxda Arsenal oo badisay 99 kulan. City waxa ay badisay 65 kulan, halka 47 kulanna ay ku dhamaysteen barbaro. Yeelkeeda Gunners lagama badin labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay wajahday City fasal ciyaareedkii tegay. Gurigeeda waxa ay ku badisay 1-0, halka ciyaartii cagceliska ahayd ee ka dhacday Manchester ay ku dhamaatay 0-0. Ha yeeshee Man City lama dhayalsan karo oo 13 kulan lagama adkaanin horyaalka Premier League, balse markii ugu dambeysay ee ay kooxi dhibic kaga qaado horyaalka Ingiriiska waxay ahayd bishii Maarso. Haddii aad xusuusatana waxa ay wajahday isla Arsenal. Dhanka kale, Gunners lagama badin kulan Premier League ah oo ay dool tahay dhammaanba sanadkan 2024, iyada oo gaartay 10 guulood 11 kulan. Sidoo kale waxaa jirta arrin aan lagu aqoonin kooxda Arsenal, waayo sagaal ka tirsan 11-ka ciyaarood wax gool ah lagama dhalin, iyada oo aan weliba gurigeeda joogin, taasoo ka dhigan inay wadato daafac isku duwan misna madax adag. Yeelkeeda Arsenal ayay tahay inay iska fiiriso middan. Kooxda Citizens ee doonaysa inay horyaalka difaacato markeedii shanaad oo xiriir ah Dhanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, wax guuldarro ah kalama kulmin kooxda Gunners sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee ay garoonkeeda ama gurigeeda ku qaabishay, sida galabta dhacaysa. Haddii aanu eegno safafka laga yaabo, Man City waa Ederson, Walker, Dias, Akanji, Gvardiol, Rodri, Kovacic, Silva, Foden, Haaland iyo Grealish. Waxaa shaki ku jira De Bruyne, waxaana dhaawacan Ake iyo Pope. Arsenal waa Raya, White, Saliba, Gabriel, Timber, Havertz, Partey, Rice, Saka, Trossard iyo Martinelli. Balse Arsenal waxa ay la daalaadhacaysaa dhaawac fara badan oo waxaa buuxa bareelayaasheeda caafimaadka: Merino oo garabka ah, Odegaard oo anqowga ah, Tierney oo cajarka ah, Tomiyasu oo jilibka ah iyo Zinchenko oo kubka ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.